Maamulka gobolka iyo waxgaradka degmada Godob Jiiraan oo ka mid ah gobolka Nugaal ayaa waxa ay 50 neef oo ari ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Nugaal. 50-ka neef ee ariga ayaa waxay qeyb ka yihiin barnaamijka Puntland ha isku tashato, waxaana maamulka iyo waxgaradka degmada Godob Jiiraan ay ugu talagaleen 50-ka neef ee ariga ciidamada difaaca dalka, taasoo ka mid ah dhiirigelinta shacabka Puntland ay u sameynayaan ciidamada hayganka u ah difaaca dalka iyo dadka. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Mahad Cabdille Maxamed.
Kadib kulan ballaaran oo isugu yimaadeen xarunta gobolka Nugaal, guddoomiyaasha shanta degme ee gobolka Nugaal iyo guddoonka gobolka oo lagaga arrinsanayay habka ka qaybgalka gobolka Nugaal ay uga qaybgeli lahaayeen barnaamijka aragtida dheer ee dowladda Puntland ee ah Puntland ha isku tashato. Kulankaas waxaa lagu go'aanshay in dhammaan degmooyinka gobolka Nugaal ay keenaan 50 neef oo ari ah si ay ugu horseedaan dhammaan degmooyinka Puntland iyo ganacsatada inay kaalintaas oo kale ka qaataan higsiga horumarka Puntland ee bulshada ku tiirsan. Degmada Godob Jiiraan ayaa haddaba ku guulaysatay inay keenaan 50kii neef ballanqaadka degmooyinka gobolka Nugaal. Madasha ay ku soo wareejiyeen 50ka neef ayaa ahayd duleedka caasimadda dowladda Puntland Garowe, waxaana goobjoog ku ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal, duqa degmada Godob Jiiraan, waxgaradka gobolka iyo bahda saxaafadda.
Haa guddoomiye, arigii waa kan, waan kugu wareejinayaa. Waxaan rabaa inaad tirsatid waad maaragta xaaladiisa la socotid si looga qanco. Waxaa laga yaabaa dad badan inay aaminsan yihiin arigaasi in maaragtay meelaha hadda main pointiga ah oo aynu ku bixinana inuusan ku baxayn, laakiin Soomaalida waxay tidhaa war indhaa dhaama, adduunka oo dhan waa daawanayaa maanta arigan inaanu qaabkaa u keennay, ciidamada ammaanka Puntland u keennay, gobolkan aanu ku wareejinay. Guddoomiye, la wareeg.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Nugaal oo ka guddoomay guddoomiyaha iyo waxgaradka degmada Godob Jiiraan 50ka neef ee ariga ah ayaa ku ammaanay maamulka iyo bulshada degmada sida ay hormuudka ugu noqdeen degmooyinka gobolka ka qaybgalka barnaamijka isku tashiga Puntland. Sidoo kalena wuxuu ugu baaqay dhammaan degmooyinka gobolka Nugaal inay kaalin la mid ah ka qaataan.
Hawsha waxaa laga bilaabaa markii laysu yimaado, is ogeyn baa laga bilaabaaye. Arigan in lasoo ururiyo oo shanta degmo ee gobolka Nugaal uu qaybsaday, oo degmada Garowana 100 lagu qaybiyey, degmooyinka afarta oo kalena 50 50 lagu qaybiyey. Meesha aynu ku qaybsannay oo kaga hadalnay madal bay ahayd, waana la wada joogay. Waxaa farxad weyn ii ah in Godob Jiraan oo degmada shanaad ee gobolka Nugaal ah ay arigii soo qadimeen wakhtigii la filayay wakhti ka dhow. Waxaan u malanayaa waa degmadii saddexaad oo arigaas keenta. Waxaa ka horreysay Garowe iyo Dangorayo. Weli waxaa noo dhiman oo aanu dhaqso uga sugaynaa iyaguna diyaarsanna degmada Buurtinle iyo degmada Eyl. Waa idinka guddoonay arigii, waana noo tirsan yahay 50kii neef oo laydinku qaybiyey. Tuugmaxado arigaasi waa dhan yahay tiradiisa, anaana gacanteeda ku tiriyey.
Idmo. Dowladdu waa dowladdayadii, waddankuna waa waddankayagii, ciidamaduna waa ciidamadayadii. Annagu wixii waxtar ah oo haddaanu godobnahay nagu soo aadaa, ama guddoomiye ha ahaato ama nabadoonna ha ahaato ama rag kale odayaal khiyaaraho meesha taagtaagan ha ahaato iyo kuwo maqan midna, annagu guntigaanu meesha isaga dhigaynaa, ragga u horreeyaanu nahay. Taasna haddii Alla idmo caloosha ha la geliyo, annagu ka caajisi mayno.
Sida nabadoonnadu u sheegeenna, haddii loo baahdo mid kale oo lagu noqdo diyaar baan u nahay. Waxaanu hiil iyo hooba la garab taaganaa ciidamada ammaanka oo semberi aanu dee ku hurudno, oo iyagu mar walba sida maaragtay hagar la'aanta ah noo waardiyeynaya wixii aanu u heli karno inaannu habeen iyo maalin ula guurayno.
Arigu ina ka tegay, ari baa meesha joogay ina ka raacay.
Annaga ayay dan noogu jidhaa in lagu seexdo waa seexan baa la yidhi. Ciidamadu waxa weeye annaga iyaga ku hurudnaa, iyagaanu u keennay.
Tan iyo bishii Ogost sanadkii 2014kii, markaas oo madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku dhawaaqay barnaamijka dhaxalgalka u ah dalka iyo dadka waa Puntland ha isku tashatee, waxaa bilaabatay inay ka qayb qaataan bulshada Puntland kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha, dhiirigelinta ciidamada dalka iyo hirgelinta mashaariicda waddaniga ah.
Madaxweynaha dowladda Puntland baa yidhi Puntland ha isku tashatun. Warkaa waa qaadannay, xoolaheenna iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna baynu Isku maamulaynaa, iyagaynu ku tashanaynaa. Wixii ummad shisheeye inooga yimaado Ilaah baa inooga keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Cidna khasbi mayno, cidnana isku hadlayn mayno. Horta marka ugu horreysa wax allaale wixii inagu aynu u baahannahay baahideenna waa inaynu inagu muruqeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna ku qabsanaan. Wixii markaas maxaa la yidhahdaa aynu inoo deeqi weydaan intaasi adduunka waa la kaashan karnaa, laakiin waxaa khasab ah sidii madaxweynuhu sheegay Puntland ha isku tashato. Macnaha waxaa weye waa isku tashanay. Taas haddeer maanta gobolka Nugaal ka socota oo uu bilaabay baana daliil u ah.
Maxamuud Albashiiri, Puntland TV,